Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay saliga nebiga salallahu calayhi wasalam. Insha Allah jimco kasta waan ku dadaalaya ina inoo soo geliyo, maadaama jimcuhu uu yahay maalin si khaasa rasuulka sal alay wasalam loogu saliyo oo la badiyo saliga nebiga salallahu calayhi wasalam. Inaguna aynu ku salino xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Ubaya binu Kacab weeye qisadiisii qisadani. Can Ubaya binu Kacab radiallahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu ukthur, waxaan badiyaa, salaata calayka, inaan adiga kugu saliyo, yacni inaan ku ammaano oon kuu duceeyo ayaan badiyaa. Fa kam ajcalu laka min salaatii, intee in leeg ayaan kuu yeelaa buu yidhi salaadaydan iyo ducadan aan adiga kuu akhriyaayo, intee ka dhigaa, intee ayaan kugu saliyaa? Fa qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayna sala allahu caleyhi wasalam, maa shi'ta, intii aad doonto igu salli, yacni intii adigu aad jeceshahay eed adigu doonaysid igu salli. Qaala, wuxuu yihi Ubaya, qultu, waxaan idhi, rasuulka Ilaahay buu ku leeyahay, qultu, waxaan idhi, afar meeloodoo meel, saddex meelood anaa ducaysanaya, hal meelna salliga ayaan ka dhigayaa, salligaaga rasuulka Allow aadan kuugu ducaynayaa. Qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, maa shi'ta, intii aad doonto, yacni afartaa meelood inaad saddex meeloodna adigu ducaysato, meelna anigaad iigu ducaysaad igu salido, waa intii aad doonto, yacni intaad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Fa in sita, haddii aad ka siyaadisana, yacni hal meel baad iiga dhigtay salligayga, haddaad ka siyaadisana, fa huwa khayrun laka, isaga ayaa kuu kheyr badan, inaad ka siyaadiso ayaa kuu kheyr badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Ubaya, annisfu, kala badh, badhna adaan kugu salliyayaa rasuulka Allow, badhna anaa ducaysanaya, howlahaygaa kale ayaan u ducaysanaya, naftayda ayaan u ducaysanaya, badhna salligaaga ayaan ka dhigaya oo adaan kuu ducaynaya. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, maa shi'ta, intii aad doonto ayaad ka dhigaysaa. Fa in sita, haddii laakiin aad ka siyaadisid intaas, fa huwa khayrun laka, isagaaba kuu kheyr badanba. Haddii aad ka siyaadisid oo salligayga aad ka siyaadisid intaas nuska aad siisay, haddaad kasii siyaadisid salliga, fa huwa khayrun laka, isaga ayaa kuu kheyr badan. Qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, Ubaya ayaa leh, qultu, waxaan idhi, fa thuluthayni, saddex meelood, saddex meel markuu ka dhigay salligii nebiga, laba meeloodna inuu salliga nebiga uu badiyo, hal meelna inuu isagu ducaysto. Qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, maa shi'ta, sidii aad doonto. Fa in sita, haddii aad ka siyaadisid, yacni laba jeer, saddex meelood buu ka dhigay waqtigii uu ducaysanayey, laba jeerna salligii nebiga ayuu ka dhigay, hal marna inuu isagu ducaysto. Rasuulkuna wuxuu yihi, fa in sita, haddii aad ka siyaadisid labadaa jeer ee salligana, fa huwa khayru laka, isaga ayaa kuu kheyr badan, sidaas ayaa kuu wanaagsan oo kuu kheyr badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Ubaya, ajcalu laka salaatii kullahaa. Mar haddii lasoo dhaafay markii hore, muxuu yidhi Ubaya? Afar meeloodoo meel baan kugu saliyaa. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad ka siyaadisid ku wanaagsan. Haddana kala barh buu ka dhigay, meelna anaa ducaysanaya, meelna adigan kuu ducaynaya rasuul Allow. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad kasii siyaadisid ka wanaagsan. Haddana saddex meelood buu ka dhigay, laba meelood rasuulkii Allow adiga ayaan kuu ducaynaya, hal meelna anaa ducaysanaya. Rasuulku wuxuu yidhi haddaad kasii siyaadisidna ka wanaagsan. Haddaba imika Ubaya wuxuu yidhi, maadaama intaasoo dhanba mar walba ay ka wanaagsan tahay haddii saliga nebiga aan sii siyaadiyo, ajcalu laka salaatii kullahaa, adiga ayaan kuu yeelayaa rasuul Allow ducadayda oo dhan. Mar haddii aan isidhaahdo ducayso, waqtigaan usoo gooyay inaan ku ducaysto, wax kalaba ma qabanayo, saliga nebiga sal alla alay wasalam inuu rasuulka u duceeyo oo uu ammaano unbuu sameynaya. Ajcalu laka salaatii kullahaa, dhammaan ducadaydii aan samaysan lahaa, ducadaydii waxaan ka dhigayaa saliga nebiga sal alla alay wasalam, ayuu yidhi Ubaya. Qaala, wuxuu yihi rasuulkii sala allahu caleyhi wasalam, iidan haddaba haddii aad sidaa yeeshidoo salaadaada oo dhan anigaad iiga dhigto, yacni nebigaad ku salliso, iidan haddaba tukfaa hamuka, hamigaagiyo kurbadii iyo dhibaatadii ku haysataa lagaaga filnaanayaa. Wayukfaru laka dembuka, dembigaagana waa laguu dhaafayaa.
Maxaynu ka baranaynaa, asxaabey, xadiiskan shariifka ah? Maxaynu ka baranaynaa saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu yahay shay weyn oo aada iyo aada u wanaagsan oo cadiim ah oo lagaaga filnaanayo hamigaaga adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba saliga Nebiga haddii aad badiso waad ku liibaanaysaa. Qofkii hadduu odhan lahaa "Ilaaho waxaa isii, Ilaaho waxaa isii," hadduu ku bedelo inuu Nebiga sal Allahu alay wasalam ku saliyo, isagoo niyadana ku hayo wixii dhibayay ama wixii hamigiisa ku jiray, isagoo niyadana ku hayo inuu helayo, uu Nebiga sal Allahu alay wasalam saligiisana uu badiyo, wixii uu rabay wax ka fiican inuu helayo. Nebiga saligiisa haddii aan badino, dhalinyarada, caruurta inaan barno, dadka waaweyn oo keliyata ayaa badanaa badiya saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam, laakiin innaka dhalinyarada waan u baahannahay. Haddaad tahay waalid, haddii aad tahay dhalinyaro, haddii aad yar tahay, in saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam markasta aynu ku dadaalno, faa'iidooyin fara badan ayaynu ka helaynaa. Xanuunada ayaad kaga bogsanaysaa. Dadka qaar jin bay ka cawdaan, dadka qaar il bay ka cawdaan, dadka qaar waxay ka cawdaan sixir, dadka qaar waxay ka cawdaan xasad, dadka qaar waxay ka cawdaan caruur may dhalin, dadka qaar waxay ka cawdaan faqri, inaynu waxba haysan, faqiir yihiin, dadka qaar waxay ka cawdaan deymo in lagu leeyahay, ama qof ayaa rabay inuu guursado oo lacagtuu ku guursan lahaa ma haysto, laakiin hamigiisa waxaa ku jirta inuu guursado. Waxaad rabtaa inaad gabadh fiican guursatid, ama gabadh ayaa tahay, waxaad rabtaa inuu nin fiican uu ku guursado. Saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam badi. Wax kasta ood u baahan tahay, imtixaanaad baad leedahay, dugsi baad ku jirtaa ama casharo kale ayaad imtixaan ku galaysaa, waxaad ka baqanaysaa ood ka warwareysaa in imtixaankaas uu kugu adkaado. Saliga Nebiga badi sal Allahu alay wasalam. Wax kastood is leedahay wuu adeeg yahay, waxa kuu fudaydinaya waa saliga Nebiga sal Allahu aleyhi wasalam. Waxaasoo dhan ee kurbada kugu haya maxaa kaaga filan? Inaad Nebiga sal Allahu aleyhi wasalam markasta ku salidid, maalintii intii aad awoodid. 10,000 dadka qaar baa ku saliya, ka badiya, 5,000 dadka qaar baa ku saliya, 500oo jeer dadka qaar baa ku saliya. Mar walba Nebiga saligiisa sal Allahu aleyhi wasalam aad badisid, adigoo niyaddana ku haya inuu Ilaahay kuugu dembi dhaafayo, wanaag fara badan iyo kheyr fara badan aad ku helaysid, waxaad rajaynaysana aad ku helaysid, adigoo yaqiinsan oo niyadda ku haya inaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saligiisa badisid. Ilaahay haynaga dhigo kuwii Rasuulka sal Allahu alay wasalam saligiisa badiya. Ilaahayna hanoo dembi dhaafo, muraadkeena oo macsi lahayna Rabbiga weyne waaxidka hayna siiyo. Wax walbo aad isleedahay waxani suurtagal maaha, yacni waa wax aada u adag oon rumoobeynin, way kuu rumoobayaan haddii aad Nebiga saligiisa badisid sala Allahu calayhi wasalam. Sida ugu fadliga badan lena ee Nebiga sal Allahu alay wasalam loogu saliyana waa salaata Ibraahimiya, inaad tiraahdid: "Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid." Hadday kugu dheeraato taasina, marka salaada laga baxayo tixiyaadka la akhriyo, hadday taas kugu dheeraato salaada Ibraahimiya, waxaad odhan kartaa: "Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed." Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo ehelkiisa ha kala reebin. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Taas way kuu fududahay markaste ood salaad ku jirin. Salaad haddaad ku jirto, salaat Ibraahimiya iyadoo waa qasab, salaada ayay ku jirtaa. Laakiin haddii aad salaad ku jirin ood banaanka joogto, shaqaysanaysid, guriga, banaanka, meeshaad joogtidba joog, inaad Nabiga sal Allahu alay wasalam ku salisid: "Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed." Intan insha Allah video kale kaga kulmayno, asxaabi, waxaad leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.